إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo khamiis ah, bisha lixaad labadeediina ay tahay 1440-ka hijriyada, 2019-ka sanadka gaalada, bisha labaad toddobadeeda caawa ay ku egtay san filayo.
Almiisaanu yowma alqiyaamati, miisaanka maalinta qiyaame. Qaala wuxuu uhi: caqiidatu ahli sunnati waljamaaca, caqiidada ahlu sunnaha waxaa ku sugan annahu yajibu aliimaanu bilmiisaani, waxaa waajiba in rumeeyo miisaanka. Wahuwa maa yuusanu bihi alacmaal, waa wixii camalada lagu miisaamayo. Wahuwa gayru lcadli, waana cadaaladda waxaan ahayn, kamaa dalla calaa dalika alkitaabu wasunnatu, siday taa ku tustay kitaabkiiyo sunnuhu. Wa ajmaca ahlu sunnati cala aliimaani bilmiisaan, Ahlu Sunna waxay isku waafaqeen miisaanka in la rumeeyo. Macna almiisaan, miisaanka macnihiisu muxuu noqonayaa? Qaala Safaariniyu raximahu llahu, Safaarini wuxuu yidhi: faqad dallat ilaaathaaru, aathaartu waxay ku tustay, calaa annahu miisaanun xaqiiqiyun, inuu yahay miisaan dhab ah. Aathaarta waxaa looga jeedaa dee axaadiidta rasuulka iyo aqwaasha salafkii baa looga jeedaa. Waay qaala wuxuu yidhi: xaqiiqiyun, xaqiiqi inuu yahay bay qirsan yihin, duu kifatayni, laba kifadood inuu leeyahay, iyo lisaanin, carab. Waqad balaqat axaadiisuhu, axaadiistiisu waxay gaadhay mablaqa tawaaturi, aad iyo aad iyagoo u sugan bay gaadheen meel aad iyo aad u fara badan, xaddu tawaatur bay gaadheen. Xaddu tawaatur waa iska garanayahay. Wancaqada ijmaacu ahli lxaqi, ahlu xaqa kulankooduna wuu guntamay, min almuslimiina calayhi, oo muslimiinta ahi waafaqay, isku waafaqeen in arrintaa la sugaa inay tahay arrin sax ah. Lawaamicna waa ka jidka 285. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, waxaanu dejinaynaa miisaanada cadaaladda maalinta qiyaame. Kow, falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna waxba laga dulmiyi maayo. Wain kaana mithqaala xabati min khardalin, hadday tahay geedka khardalka laydhaa midhihiisa yar wax leeg waxay sameeyeen, ataynaa biha, waa la imanaynaa, wa kafaa bina xaasibiin, annagana ugu filan cid xisaabisa. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum muflixuun, kuwuu miisaankooda khayrku cuslaada waa qaar liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, kuwa miisaankooda sharku uu cuslaado, miisaankooda khayrku uu fududaadaana waa qaar khasaariyey nafahooda, waa qaar jahannamo gelaya oo kuwaaraya. Ilahay baynu ka magangelinaaye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam, Abi Hureyre alla raalliya ka noqday waxaa laga wariyey inuu rasuulu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaan, laba kelmadood oo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka ku culus, xabiibataani ila raxmaani, Ilaahayna uu jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baanu xumo ka nasahayna annagoo mahadiisa ku dheehan, Ilaaha weyn ayaanu xumo ka nasahaynaa. Xadiidka waxaa wariyey Axmed, sidoo kale Ibn Abi Shayba, Bukhaari, sidoo kale Muslim, Tirmidi, sidoo kale Ibnu Maaja, Ibnu Xibaan iyo keyrkoodba. Wa canhu aydan qaal, mar labaad lagu noqoy Abu Hureyre waxaa laga wariyey aydan, haddaad noqosho wa ayadna aydan, qaala wuxuu yidhi: inahu laya'ti arajulu alcadiimu athamiinu yowma alqiyaamati, waxaa iman doona nin weyn oo buuran, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, oo Ilaahay agtiisa aan ka dhignayn garab kaneeco. Iqra'uu, akhri haddaad doontaan. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maalinta qiyaame loo istaajin maayo wax wasniyo, loo yeeli maayo wax miisaana male, miisaankii baa laga qaaday, waa bilaa miisaan. Xadiidkaana Bukhaari, Muslim baa wariyay. Ilaah kuha naga dhigin. Inuu qofku weynaaduu xoog noqdo cay maaha dee. Bal nin dhan oo jihaad la gelinayey oo nebi dirayey ayay cid ku dhaleeceeyeen, maal iyo waxba ma haysaasaa lagu yidhi. Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, wallahu waasicun caliim. Marka ceeb maaha inuu qofku weynaado. Qofka hadduu xitaa awooddii quwadu dhashay, waa inuu quwaddiisa Uu isu geeyo oo uu noqdo qof quwaddiisu ay tahay mid duuban. Hadduu 2 kilomitir socdo dee aanu odhan waan islisay, waan fadhiisanaya. Wa can Cabdillaahi bni Camri radia allaahu canhuma, Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga raale ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay sayukhallisu rajula min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Waxa uu maalinta qiyaame gaar yeelayaa mid ka mid a dadka maalinta qiyaame dadkao dhan oo arkaya. Fa yanshuru calayhi 99 sijilan, wuxuu Ilaahay u faafinayaa, kaa loo sii deynayaa 99 kitaaboo dhaadheer oo qoran. Kullu sijillin mithlu maddi lbasar, mid kasta oo ka mida waraaqaha waaweyn ee loo faafiyey wuxuu ku dhammaanayaa ishu intay ku dhammaato. Aad buu dheeriyey, wax badan baa ku qoran. Uma yaquulu, Ilahay wuxuu ka odhanayaa: atunkiru min hada shay-a? Wax miyaad ka inkiraysaa kaa? Adalamaka katabati alxaafiduun? Miyay ku dulmiyeen malaa'igtaydii qoraysay wixii aad samaynaysay ee ilaalinaysay? Fayaquulu: laa yaa rabbi. Wuxuu odhanaya: Rabbigay umay. Waa qof la waafajiyey qofkan khayrka. Mid baa odhanaya: Ilaahu markhaati aan aniga hayn ma aqbali maayo. Kaasi u halaagsamaya, kan wuu qirtay. Ilaahu imay dulmiyin buu odhanaya malaa'igtu, maasha Allah. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: afalaka cudrun? Cudurdaar ma leeday? Fayaquulu: laa yaa rabbi. Wuxuu odhanayaa: may Ilaahay, cudurdaarna maliyey. Fayaquulu, wuxuu odhanaya Ilaahay: balaa, ina laka cindanaa xasana, agtayada waxa kuu yaalla wanaag. Fa innahu laa dulma calayka alyowm, lagu dulmii maayo maanta. Fatakhruju bitaaqatun fiiha ashhadu an laa ilaaha ila allahu, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxa u soo baxaysa warqad ay ku qorantay ashhadu an laa ilaaha ila allahu, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Fayaquulu, wuxuu Ilaahay odhanayaa: uxdur wasnak, miisaanka lagu miisaamayo orod ag istaag, macnayaan cidna kaaga sheekeyn, or adigu miisaankaaga joogso. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, maa haadihi albitaaqatu, warqadayri maxay ka tari, maca haadihi sijillaati, waraaqaha waaweyne qoran? Faqaala: innaka laa tudlam. Ilahay wuxuu odhanaya: lagu dulmiyi maayo. Qaala, wuxuu yidhi: fatuudacu sijillaatu fii kifatin, waxaa la dhigayaa waraaqihii dembigiis ku qornaa kafad, waalbitaaqatu fii kifatin, bitaaqadii warqadii yareed ee laa ilaaha illaa ku qornaydna waxaa loo saarayaa kafadda kale. Fataashat isijillaatu, waraaqihii baa fududaan, wa haqulat albitaaqatu, bitaaqadii laa ilaaha ku qornaydna waa cuslaan doontaa. Falaa yahqulu maca smi illaahi shay, magaca Ilaahay waxba kama cuslaadaan. Ibnu Maajah iyo Xaakim, Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyeen. Sheekh Naasirna Saxiixuljaamica 1776 wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah oo haabita oo sugan. Qaala, wuxuu yidhi mualifku xafidahu llah: ma aladii yuusanu yowma alqiyaama? Maxaa la miisaamaya maalinta qiyaame? Kow, wuxuu yidhi: alcamalu, camalka. Wa can Cataa'in Alkaykharaaniyi can Umi Dardaa'i can Abi Dardaa'i can Nabiy sala Allahu caleyh wasalama. Cataa Alkaykharaani wuxuu ka wariyey Umi Dardaa'in Abidardaa ka wariyey, Abidardaa nabiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: maa min shayin athqalu fi lmiisaani min xusni alkhuluq, ma jiro shay miisaanka kaga culus dhaqan wanaagsan. Axmed iyo Cabdi bnu Xumeyd, Bukhaari Adabmufrad ku soo saaray, Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa intuu wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu ku tasiixiyey Saxiixu Ibn Maajaha 2087. Xadiidkani wuxuu sheegayaa akhlaaqda wanaagsan shay la saaro oo ka culus miisaanka inaanay jirin. Akhlaaqda wanaagsanna saddex arrimood bay iska saarantaye ogow: badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi, wixii dheefay inaad dadka u hurto, dhibtaadana ka haysato, iyo wejigaaguna furfurnaado. Wixii kale ee soo gudagelaya oo dhammina waa mukamilaad dhammaystiriya akhlaaqda wanaagsan, hadday tahay sidqulxadiid, hadday tahay adaawu lamaana, hadday tahay deeqsinimo, hadday tahay geysinimo, hadday tahay fariidnimo iyo dhammaan wixii soo raaco oo dhan. Akhlaaqda waxa ugu weyn alkhuluqu maca Allah, inuu addoonku ikhlaaska ku dadaalo, mutaabacada rasuulka ku dadaalo sala Allahu caleyh wasalama, inuu iska ilaaliyo bidcada. Qaar ahlulbidaca oo xisbiye iyo balaayihii baas ku sugan baa odhanaya ahlu sunnahan ka dhaqan fiicanay, ka akhlaaq fiicannay. Waxaa laga yaabaa mid iyaga ka midi inuu aamus badan yahay, inuu deeq badan yahay baa macquul ah. Mid ahlu sunnaha ka midi inaanu ku sifaysnayn aamus badnaan iyo deeq badnaan baa macquul ah. Laakiin taasi anfici mayso oo waxba u tari mayso kuwii ka horreeyeyba may anficin ee iyagu la yimid kufriyaadka iyo shirkiyaadka. Haddaynu laba tusaale soo qaadanno, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama Caaishaa su-aal weydiisay, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey. Waxay ku tiri: Ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray qaraabaduu xidhiidhin jiray, deeqsina uu ahaa, intuu geel fara badan qalo ayuu dadka siin jiray. Ayanfacuhu daalik? Arrintaasi ma anfacaysaa? Xadiidka Muslim baa warinaya. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii Khatii'ati yowma addiin. Anfici mayso maalinna ma odhan Ilaahayow ii dembi dhaaf maalinta qiyaame. Bimacnaa tawxiidna kuma dhawaaqin, Ilaahayna ma rajayn jalla wacalaa. Sidaa ogeed ma anfacayo dhaqan kastoo wanaagsan ood leedahay, kuma anfacayo haddii aanad ku intifaacin itibaaca Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tusaalaha labaad, Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Cadi bni Xaatim Ataa'i, saxaabigii la odhan jiray, ayaa rasuulka ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam: Rasuulkii Ilaah, abbay Xaatim Ataa'i nin deeqsiyuu ahaa, ma anfacayaa wuxuu sameeyey? Dadkuu martisooriyan jiray oo deeq buu lahaaye. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Daaka rajulun araada shayan fa adrakah. Kaas waa nin shay doonay oo haleelay. Muxuu doonay? Faan. Wuxuu doonay ammaan, ammaantiina wuu helay. Ilaahayna ma rumayn, kufriga gaalnimo ku dhintay. Qaala wuxuu yidhi laba: alcaamilu, qofkii camalka samaynay waa la miisaamayaa. Can Zir ibni Xubayshin can Ibni Mascuudin annahu kaana yajtanii siwaaka min alaraaki. Waxaa Ibnu Mascuud uu yidhi: waxaan u soo jarayey, ama Ibnu Mascuud wuxuu ahaa mid u soo jara rasuulka sala Allahu caleyh wasalama caday. Wa kaana daqiiqa saaqayn, waxaanuu ahaa mid dhudhuma yaryar. Fa jacalat iriixu takfa'u, dabayshii baa gudagashay inay ciirciirinayso oo ay dhinacay dhinaca u qaadayso. Fadaxika alqowm minhu, dadkii baa ku qoslay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Mima tadxakuun, maxaad ku qoslaysaan? Qaaluu: yaa rasuula Allahi, min diqati saaqay. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, dhudhuma yaraantiisaanu ku qoslaynaa. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: Waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, lahumaa ahqalu fi lmiisaani, waxay kaga culus yihiin miisaanka, min jabali Uxud, buurta Uxud. Xadiidkaasi Axmed, Ibnu Sacad, Ibnu Xibbaan, Dayaalisi, Abu Yacla, Bazaar, Dabaraani, Abu Nucaym oo Xilyada ku wariyey. Sheekh Naasir ayaa isna wuxuu ku taxsiiniyey Irwaa'u Lkhaliilka raqamka 65. Saddex, assuxufu, kutubtii wax lagu qorayna waa la miisaamayaa. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalama: ina Allaha sayukhallisu rajula min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, fayanshuru calayhi 99 sijilan, kulu sijilin mithlu maddi albasari, fatuudacu sijillaatu fi kifatin walbiطaaqatu fi kifatin, fataashat isijillaatu wahaqulat albitaaqatu, falaa yahqulu maca ismi illahi shay. Horeyn usoo marnay. Qaala Ibnu Kathiirin raximahu llah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: Fataaratan tuusanu alacmaalu, marar camalada la miisaami, wa taaratan tuusanu maxaaluha, mararna waxa la miisaami meelihii lagu qorayey, wa taaratan yuusanu faaciluhaa, mararna kii samaynaya baa la miisaami. Wallaahu aclamu. Tafsiiru lqur'aani alcadiim, juska saddexaad, safxadda 390. Wa qaala Sheekh Xaafid Xakami raximah llah, Sheekh Xaafid Xakami wuxuu yidhi: alcaamilu wa camaluhu wa saxiifata camalihi kullu dalika yuusan. Qofkii shaqada qabanayey iyo shaqaduu qabanayey iyo warqadii lagu qabanayey shaqaduu qabanayo, dhammaan intaba waa la miisaami. Lianna alaxaadiida alatii fii bayaani alqur'aani qad waradat bikulli min dalika, axaadiistii qur'aanka inoo caddaynaysay baa intaba kusoo aroortay. Walaa munaafaata baynaha, ismana diidaysa arrintaasi. Macaariju alqabuul, juska labaad, safxadda 220. Wa qaala Ibnu Xajarin raximah llah, Ibnu Xajar Alasqalaanina wuxuu yidhi: qaala Abu Isxaaq Azajaaj, Abu Isxaaq Azajaaj wuxuu yidhi: ajmaca ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay isku waafaqeen, cala aliimaani bilmiisaani, miisaanka in la rumeeyo, wa ana acmaala alcibaadi tuusanu yowma alqiyaama, iyo in camalada addoomaha la miisaamayo maalinta qiyaame, wa ana almiisaana lahu lisaanun wa kifataan, iyo miisaanku inuu carab iyo laba kafadood leeyihin. Ijmaaca nadar baa ku sugan, soomaalitiid waay. Wayamiilu bilacmaali, camaladu la iilan. Wa ankarat almuctasilatu almiisaana wa qaaluu, muctasiladu miisaankii bay inkireen oo waxay yidhaahdeen: huwa cibaaratun can alcadli, cadli baa loo jeedaa. Fakhaalafuu alkitaaba wasunna, kitaabkii sunnihii way khilaafeen, lianna Allaha akhbara annahu yadacu almawaasiina liwasni alacmaal, waayo Ilaahay wuxuu ka warramay inuu miisaanka dejinayo camalada si loo miisaamo, liyara alcibaadu acmaalahu mumathalatan, si addoommuhu arkaan camaladoodii hortooda yaalla, liyakuunuu calaa anfusihim shaahidiin, si ay u noqdaan nafahooda qaar marag ugu ah. Fatxulbaariga, juska 13aad, safxadda 538. Xaggan ijmaaca kaga sheegayo cilladdu waxay tahay walisaan, carabkaa culimo badan way sheegeen, laakiin ahlulxaqu kulligood iskumay wada waafaqin de inuu carab leeyihi. Wa qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llah, wuxuu yihi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya, iyadood moodo inuu noo soo khulaasaynayaba: wa tunsabu almawaasiinu, miisaanada la taagi, fatuusanu fiiha acmaalu cibaadi, Camalada addoomaha lagu miisaami. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, cidda miisaankooda cuslaataa waa liibaani miisaankooda khayrku. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, kuwa miisaankooda khayrku fududaadaana waa qaar khasaaray oo jahannamo ku waaraya. Wa tunsharu dawaawiin, diiwaanada la faafin, wahiya saxaa'ifu alacmaal, waana walaaqii camalada lagu qorayey. Fa aakhidun kitaabahu biyamiinih, mid baa ku qaadan kitaabkiisa midigtiisa. Wa aakhidun kitaabahu bishimaali, mid baa kitaabkiisa biixda ku qaadan, aw min waraa'i dahri, ama dhabarkiisa looga dhiibi, iyadoo biixdiisa looga dhiibayo. Kama qaala subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wa kulla insaanin, qof kasta, alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih, qumanihiisa qoorta loo sulay oo camalkiisiibaa u saaran luquntiisa. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaa loo soo saarayaa kitaaban yalqahu manshuuran, kitaabu la kulmayo faafsan. Iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhri baa lagu odhan. Kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, naftaada maanta kuugu filan xisaabi, naftaada maanta xisaabiya ugu filan aduu xisaabi waa lagu odhanaya. Majmuuc Fataawa juz 3 safxadda 125 ilaa 126. Salafka qaar ba waxay yidhahdeen qofka maanta naftiisa sii xisaabiya ayaa xisaabta berrina ay u fududaanaysaa.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.